Waanu isku kalsoonnahay bulshadeeda reer Sheekh Isxaaq, waanu ku kalsoonnahay dadnimadeedaan ku kalsoonnahay. Marka ninkaa markii horena cadow ciidanka jebiyey, iminkana yacnihii dee waxaan ma ogtay xubinka taranka ee dumarku waa laba qar, ma ogtay, qarka dhexe weeyaan, ma ogtay. Marka ama dhinaca raac ama dhinaca raac.
Wareedhe, de waxaanaad inala gay wareedhe.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
War bal war.
Hooyadii caayay naga daayo. War ninkani de hooyadii buu caayayaabe. Baalkii
Naga daa.
Wallaahi, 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 wallaahi hooyadii ma caayees.
Hooyadaa ka xishood.
Waar inaad mudgal, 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 arrintii dumarka ka hadasho de waa
Maya horta dee horta maya, ninkani sidii dadkii sidii nin raamaalaha uu u hadlayaa, oo aniga laftaydu dee berigii aan raamaalaha ahaa ee aan intaan dadka ka dhex baxay meelaha aan joogi jiray een ku raamaystay sidan waa ahaan jiray. Marka meel aad iyo aad u fiican buu wax dhigay, ma garat?
May, ninkaasaan siinaya, Cabdi baan siinaya, Cabdi Cilmiyo.
Cabdi wuxuu inoo sheegayaa dee ma raamaala isaguna?
Raamaale maxaad ka wadaa?
Raamaale meehiye. War dhammaan waan salaamay inta qolka ku jirta.
Salaamullah.
Dani oo horta rag hadduu isu yimaado baa la yidhi oo weer isweydaarsanayo, hadalku wuxuu kama soo hadhaan weeye murtida iyo mataqaanaa in bointiga la abbaaro.
Haye.
Ninka Arbe ee hadlayey horta waxyaabo badan buu isugu kaaya daray, xanjo iyo suuf buu isugu kaaya dhejiyey. Dee xanjo iyo suuf haddii la isugu kaa nabana duuduub kuma liqi kartid oo waanaad bahasha kala fujisaa. Nin yahow, anigu waxaan fahmi la'ahay nimanka abtiyaashay ahay reer Sheekh Isxaaq waxa ay doonayaan oo si cad ay u rabaan. Ilma adeerayaalow, Soomaaliya heshiis bay gashay oo midnimadeennii ahayd waqooyi iyo koonfur. Heshiiskii kabacdi meel intay Soomaaliya isugu timi aynu ku kala guranayna may jirin. Dagaal baa dhacay, jabhadaa waddanka soo galay, qoloba dhinac waddanku wuxuu galay arbush buu galay. Arbushkii uu maalinkaa galay ayuu maanta ku jiraa weli. Soomaaliyiinta, yacni waxaan ula jeedaa Soomaaliyiinta isu timi dee meelna wax kumay kala qaadan. War ilma adeerayaal, dadku hadduu kala go'ayana si gobonnimo leh oo sharaf leh oo de aqoonyahan iyo waxgarad iyo culimo iyo cuqaal intaan isu nimaadno de aan kala guranno. Sidani waa kadeeda ijiid aan ku jiido waa gacmadaalise. Reer Sheekh Isxaaqow, wax kala reebta. Anigu khaas baan iniila hadlaya caawa. Wax kala reebta oo war qarax hadduu dhacana ha ku diganina, haddii fidmo kale.
Ninkan horta waa qolama isagu?
Anigu waxaan ahay nin ogaadeenaan ahay.
Dee maxaaba ogaadeen isku haysanaa? Maxaa ogaadeen naga dhexeeya?
Dee inaad hada mowqifka de aan dhamaysto.
Hadalkiisa war ka ku socoye, sii dahaye.
Haddii qof walba la caburiyo maaragtay waa yar foolxume. Ogaadeen waxaad isku haysataan baan kuu sheegay, ogaadeen waa Soomaali yeelan.
Ogaadeenna waxbaa naga dhexeeyey.
Ogaadeen waa inaga dhexeeyaan oo ogaadeen waa Soomaali. Talyaani ma ihi adeer. Soomaalinimada aad diidaysid anigii baad rabtaa intaad iga tallaabsatid inaad Oromo u geshid. Aniguna waxaan anigu
War anigu adiga kumaba garanaye, wariya Ilaahay.
War haa iyo bal horta hadalka
Ma isaga topigiisu ku soconaya, adigu madooba ha ka dhex gelin hadalkiisa, wuxuu doono ha ahaado, adigu topigiisa hadalkiisa isagaa ku socday, ha ka dhex gelin.
Abtiyaashayna seflaboodkaasaan maaragtay ka yarbooday.
Abti Sii daa, sii daa haye, sii daa adigu, sii daa haye.
Aadna waa nii ixtiraamaya, hadalkuna inuu murtida iyo xigmadda ka taga ma qurux badna. Waxa weeye niman yahow, Soomaaliya hadday kala tegaysana dee heshiis iyo waxaynu wada samaysanay aan ku kala tagno.
Shalow maro inaa ninkii carabigu ku qortay, ninkaa imbaraador ugu qorantay soo qabatay gudoomiyihii saaxiibkii caawa u iskeeneen.
Ha, haddii heshiis aan ku kala tagno oo inaan ku kala tegayn soo maaha?
Saaxiib, waad mahadsanta.
Warniyahow.
Aad baan ambaradaarka soo dhaweynaada haye.
Soo dhawow. Warniyahow, siyaasadana mataqaanaa, war bahashu yaanay meel xum inila gelin oonay inila gelin, soomaalinimada ha ka tegina. War carabi hadday isdisho dee carabnimada kama tagto. War Soomaaliya hadday isdisho soomaalinimada yaan laga tegin. War walaalkaaga Xamar lagu qarxiyey war u damqan. War Hargeysa hadday gubato anoo Jigjiga jooga kuma garanayaad leeday, waad i garanaysaa. Marna geelan sooryo mataqaanaa iyo gabadh aan ku kala guursanayn haddana berri kala dhici jirnay. War goormayn kala noqonay laba bahoodoo kala gaara? Ilma adeerayaalo, soomaalinimada yaan laga tegin oo islaamnimada yaan laga tegin. Ilan Ilaahay baaba qur-aanka inoogu sheegay oo yidhaha tafaraariqina haddaad islaam tihiin.
Inankuna hal qoys baynu nahay. War siyaasaddan isku haynaa waxa weeye, war Somalilanay maxaad rabtaan? Soomaaliyaa diideen. War adiga maanta ninka ku diidan qori caaradii baan ku maamulaya ayaad leedahay, inaadeer bal wax igu qanci. Ninkii Dhulbahantay aad madaaficda ku garaacaysay, Gudar Biirsi oo maanta qaylinaya, war intaasoo dhaliila ayaa ku hoos taala. Waxaa la yidhi geed waloo cuudaba in yaroo qashina hoos taala. War Somalilanay wax badan oo waxaa jira Soomaali oo dhan ka kala daadsane. War ilma adeerayaal, haddeen kala tegaynayna geed aan isugu nimaadno. Anigu ma diidani horumarkiine, aynu si walaalnimo adoo Soomaalinimada ogol ayn wax kala gurano oon Oromana u gelin, Amxaarana u tegin. Anaa tan faraa kaga gubtay. Waxaad leedahay ninka kililka shanaad wuxuu ku faraxsanyay.
Wareedha ugaadeen.
Aan dhamaysto, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabay, waxaa la yidhi ninaan hadal sugin wararna ma suge. Waxaan kusoo gabagabayn, war adiga ila ninka ogaadeena Etoobiya wax la qaybsana, war miyaanad kililka shanaad tegin?
Waa dignaa, ku socon.
Waa degtaa oo aniga
Malas ma dhiman ku soconar, malas ma dhimane.
Waan degaa, laakiin xuduudahooda sideedaan u ixtiraamaa. Xuduudahooda sideedaan u ixtiraamaa.
Dahaye, bal horta hadalkaan dhamaysto. Shalayna Malis adaa u adeegayey oo dabadhoon u ahaa oo rag ogaadeena oo la dagaalamaya adaa soo qaqabanayay. Maalinkii taa aad samaysayna ayaan turubka kuu bedelayoo Amxaarka aan raacay, aan coofaarkii ugu weynaa noqday oon Cabdiile kuu keenay. War haddayn gaalkan u kala tartanno, wallaahi inaanay adna wax ku hagaagin, adna ii hagaagin. Ee meesha fooda miyaynu ka dhignaa derbigii doontaba ha jidhe, mise Ilaahay caqligii saliimka ahaa ee islaamnimada lahaa ee soomaalinimada lahaa in ab iyo isra u lahayn baynu isula nimaadnaa? Weliba dadkan wax ku tuhumayaa tihiin reer Sheekh Isxaaqowe. Adeer, baasha salka intaan u dhigno.
Inaader waad mahadsantahay, inaader cilmi ows waadna qabsatay. War horta nimanka reer Isxaaq baan weydiinayaa.
Waay, aad baan
Iminka ninkaa ogaadana kilalka degan weyna haystaa, reer Isxaaq ahaan buyna haystaaye. Waxaa bal miyaa mar qura fahmaysaa ninkaas wuxuu inagu haysto? Inaynu gebigeena wajah wararsan idin sheegay. Bal ninkaa ogaadana muxuu inagu haystaa iminka? Bal carri su-aashaa fahmo ka jawaaba.
In adeer, waxaan kugu haystaa.
Ma ii daa adigu, daa inaad daa adigu daa inaad nimanka reer
Adigu waad ka baxday, waad ka baxday, u kaadi.
Raggan aan soo dhigay.
Nimanka qolka saaran bay u taallaa baasha caadifada ka saara oo ninkaa ogaaday qadiyadda Somaliland uu ka soo horjeedaay, bal wuxuu uga soo horjeedo ka jawaabay. Idinku caqliyadiina isticmaalo in layna waalan idin sheegayaan.
Ha, ambaradorkan siiya. Ambaradorkow, soo dhowo, bal sii daaye su-aasha, bal ka jawaab.
Aad iyo aad horta waad salaamaya dhammaantiin. Saaxiibkay markaan yaro gujiyo malasma dhimana waa xanaaqay inaan isdeji unoo kusoo xasuusinaya taariikhda qayb ka midan weeyaan, waxaan waa history. Niyo anigu maskaxdayda haddii aan tuujiyey ee aan eegay, horta ninkani laba mid bay noqon kartaa. Nin daacad horta ninkan waa noqon karaayo oo og taariikhda dee siday wax ahaayeen, waanu sheegay wuxuu waxbaan idinku tuhmayaa. Oo tusaale ahaan waagii dee shan Soomaaliyeed baynu raadinaynay, dadkii yaacay ee basha la ordayna dadkan reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Hartiga Somaliland degan iyagu maba ogoleynba Somaliland, oo iyagu ma ogoleen Soomaaliya in la tago, oo kii garaadkii ugu weynaa yidhi dee 6 bilood inoo kaadiya, oo iyagu way kaba soo horjeedeen baharti. Iyagu waxay lahaayeen Soomaaliya ma maqli karno. Waayo Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal baan dhegaystay maruu ka sheekaynayo 60kii ka hor inay tageen Muqdisho. Wuxuu aniga iyo Cali Garaad iyo rag fara badan oo wada socda, Ilaahu naxariista dhammaantood baa Muqdisho tagnay. Markaas baa waxaanu la kulnay wuxuu nin la yidhahdo Muuse Boqor. Muuse Boqor waa Cadde Muuse abiyi haddaad garanaysaan, waxaanu adeer u ahaa baan filayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, family qoys ahaayeen. Markaas buu nagu yidhi, warnimayo meesha annagaa waa ku dulmane, maxaa ka soo doonaysaan? Ma iska joogtaan meeshiinni? Meesha annagaa waa ku yaban haddii aanu Daarood nahay. Oo marka waxaa jirtay governa Sacad waxa la dhihi jiray, oo dee nimanka Sacad baa meesha maamuli jiray, Cabdilaahi Ciise iyo ciidanka iyo wax walba iyaga haystay moogti. Marka innagaa khasabnay oo qoladan hartiga xataa Somaliland degan waan ku khasabnay, waxaanu ilaaba ilaa Soomaaliya la aaday iyagoo diidan oo ka murugaysan oo aad iyo aad uga xun ayaynu nidhi ilaaba ilaa waa la aadaya Soomaaliya. Waxaynu u aadnayna waxay ahayd shir baa ka horreeyey ka horreeyey ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu casumay maca salaadiinta Ogaadeenka iyo ogaasyada iyo beelaha dhaqanka ee Ogaadeen magaalada Hargeysa ka dhacay. Suldaankii Ciidagale uu qabanqaabiyey, Suldaan Cabdilaahi, oo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan maxaa iyo Cabdilqaadir iyo Cabdilqaadirka maxaa Cabdilqaadirkan aabihi xataa uu joogay, oo marka isaga laftarkiisu Azhar wax ku soo bartay oo dhalinyaradii midnimada doonka ahaa ka mid ahaa ee waxdada carabnimada iyo waxaa aaminsanaayoo dee Qaahira iyo Azhar iyo dhulka ka yimiyo Jamaal Cabdinaasir afkaartiisii soo cabay ayaa abaabulay oo xilligaa ka hor yimi. 54kii wixii ka dambeeyay dhaqdhaqaaqu xoog buu u socday.
Marka horta ninkani wuu noqon kartaa nin saxa oo gobonimo doonana wuu noqon karaayo inuu nagu tuhmayo uu leeyahay war nimankani waa mishiinka Soomaalinimada dhaqaajiya, dadkan kale meeshu iska wareega cadaysanayaan, ishii qura idiin maqneedna waa iyaga oo gumaysigan idinka saari kara. Inkastoo berigii si xun ay sameeyeenoo nimankeennii Soomaali Galbeed sidii loo xoreeyay Muqdisho u tagnay, qabiil Daarood la dhaha bay fuuleen Ogaadeenkii Siyaad Barre adeegsaday, wax moodh la dhaha jiri jiray oo Mareexaan, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Nimankii godobta intaa leegaynu u gelinay dowladnimadoona aynu luminay, iyagu qura maynu luminin, de Soomaalida kililka ku nool oo dhan baynu luminay oo iyagu ay ku jiraan, laakiin de iyagaa dib ugu badan meesha deganaa. Halkii ay la hadli lahaayeen Daaroodka ay dhihi lahaayeen war niman waxaana wadan waa ceeb, war dadkan waa dad Soomaalinimada jecel, war dadkan Soomaalinimada yaan la nacsiinin, war dadkan yaan dhulkooda la xasuuqin, war dadkan magaalooyinkooda yaan la dumin, war bamka laga daayo, ayay baasha kaga qabteen wixii. Inkastoo markii dambe isdaba qabteen, eg ninka ragga waa la sheegaa libtiis, kama dambaysti way isdaba qabteen. Markii ugu dambeysay waxbay fahmeen, caqli bay yeesheen, inkastoo xilli dambe ay ahayd oo aad aad ay u dambeysay, laakiin markii 90-kii la soo gaadhay way qayliyeen, waanay fahmeen baashu inay bahal waalan tahay oo waxaan Soomaalinida la isku nacsiinayo. Laakiin markii hore dhinac bay kala raaceen, waa la soo raray, Burciya Hargeysa la soo dejiyey, waxaa la yidhi Burcana waxaa la siinayaa baa Dhulbahante. Iminka xataa laankaasi guryihii iyo dhulkii ay ka dhisteen Dhulbahantu iyo maxaan dhahday dadka ay ka qaadeen iyo dhulka ay ka qaajibeen ka qaadeen weli xataa laankaasi ku yaalaan, oo anaaba garanayaba dee qaarkood. Masaajidka la foolida iminka markaad ag marayso aad dhaafto in yar xagga masaajidka Khaalid Mawlid agagaarkiisa markaad marayso dabaqyaa ku yaala halkaa dundumay, dhowr dabaqoo dhaadheer baa ku yaala, Dhulbahantaa lahaan jira, dhulkii xooga ku dhisteen weyn xilligii dowladda Siyaad Barre. Markii la yidhi Burcaa yeelanaysaan oo laydin siinaya, Ogaadeenkana saasoo kale Hargeysa loo soo deji. Marka rag fara badan oo wanaagsani way jireenoo markii dambe ka shaqeeyo, nin reer Cabdillah baa jiro oo gabadh Ciidagala markii dambe guursaday oo deecaan oo ciidamadana ku jiray.
War shaashada inoo garaaca dadkiina hoos jooga, shaashadan dabka saara ilma adeerayaal, dadka hoos jooga shaashada garaaca.
Mid kale Mid kalena way noqon kartaa mid kalena markan xaggaa ka eegna ninka reer Cabdillo kalena wuu noqon karaa ee dee nabadda ka shaqeeyey ee dadka reer miyiga heshiisiiyey, dee Garxajskii iyo Habar Jecladii iyo dadkii isku hayay iyo Ogaadeenkii isku hayay kililka ee Siyaad Barre isku diray.
Dadkan daawanaya la hadlaya.
Dhinaca Faarax Macallin oo kale cunsuriyana wuu noqon karaa ninkani, oo shaat Soomaalinima ku gabanaya oo isqarinaya oo sida abeesa isxabaalayana wuu noqon karaa, oo doonaya inuu intuu inoo gabado ina sasabo sasabo sasabo. Riyaha la muqeeyaa baa la moogtay marka la doonayo midida inta xagga dambe la galiyo laga qariyo, markaad doonayso inaad barayso rida aad qabanaysa ka carcararayso, way dhici kartaa inuu sida Faarax Macallin oo kale yahay doonaya inuu xasuuqo oo midida xagga dambe uu ku sito, oo dabeedna markaynu u soo dhowaano ay isugu kan joogsadaba, oo taana way dhici kartaa. Ila Faarax Macallin baynu aragnay iyo Cabdiweli Gaasiye. Laakiin waxaasoo dhan ba waxaa isku fuuqsaday dee walaaladeen iminka maalinta dhood markay dagaalamayeen Soomaalinimo kamay sheekeynaynin. Hadday dad Soomaali lexe jecle ka leeyihiin, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo wuxuba dagaalka waa ku jireen, Laascaanood ka dhacay, hubka iyo lacagtana waa laba dhigayeen. Minnesota waxaan daawanaynay hal sheekh oo qura ka leexo, ninka Dabca Sar la yidhaho, oo laha war ka daaya lacagtaa guraysaan, war Ilaahay ka baqa, war lacagtaa ururinaysan ka daaya, war dadku waa dad Islaam, war dadkan yaan la isku marinin. Haddii ay Soomaali aad rajo ka leedihiin walaalkayow, maalintaas baa dhihi lahaydeen.